Sulaikha from Australia, welcome walaashay, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum asalaam, calaykum asalaam waraxmatullah.
Daadihiyaasha iyo daawadayaasha labadaba si aadaan u salaamaya.
Salaamullah, waan kaa gudoonnay. Aha.
Programka waan arkaa, waan dhegeysanhayay. Waan la socday. Horta waxa weeye, hadalku hadduu in badan socdo waxaa ka dhammaada naxwaha. 4 years bay Soomaali maaragtay hadlaysa uuna maalin walba. Soomaali dad intelligent ah oo aqli badan bay leedahay. Dadkaas in badan bay arrintan ka hadlahayeen. Marka waxa weeye hadda maarawaabay maaragtay arrintu maraysaa. Anigu waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, 4 years oo Ethiopia waxay samaysaa lay waa 7 years ee colaad gashay bay iska jartay. Marka aniga maskaxdayda waxaan anu dhihi lahaa 4-ta sane ee hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ina haystay aan iska jaro.
4 sano khasaare ay ahayd.
Khasaara 2017 aynu dib ugu noqono taariikh maaragtay naga dhuntay, halkaas ha lagu daayo, ha lagu xuso. At the moment hadda, right now, waxa weeye wuxuu marahayaa rafashadii buu marahayaa markii qofku labada lugood isku xoqahayo ee dhuunta ay naftu maraysuu marahayaa. Laakiin haddee 4 sano dhib badan buu ina gaadhsiiyey, dadkeena dhib badan baa gaadhay. Ina Farmaajo waa ninka aqligiisu labada gobol ee qoyskiisu degan yahay ay ka degila yihiin weeyaan. Waa ninka isaga oo dowladda federaalka madaxweynahoodii ah xaafad tuulo yar ku wareegaysan haya een ogolayn. Waxa weeye xataa quuris baa jirta. Ninku markuu maaragtay meel sare halkaasoo kala joogo, waxaa jirta waxyaalo una ku mashquulin baa jirta. Waxa weeye xaafad maamul xaafadeed buu ku mashquulsan yahay, because Jubbaland waa three, saddex gobol weeyaan. Saddexdii gobol mid ka mid ah hadduu saddexdaba hataa isla haysta uu dhahayo waan wada qabsanay, mid ka mid ah buu kula dhegan yahay Axmed Madoobe. Marka wuxuunan garanaynin ninkan inuu madaxweyne waddanka u yahay buusan garanhaynin. Wuxuu yidhi nin baa wuxuu yidhi baa la war ninka inuu waxa yahay ha loo sheego, haddii uu aqbali waayana ha loogu dhaarto. Marka hadda dhaarti wayba soo dhaaftoo ka dhamaatay, afartiisii sano way ka dhamaatay. Gobolka Jubbaland wuxuu ka degi leeyahay waa waxa weeye waa isaga, waana qoyskiisa wax ka dega. Gobolka dowlad goboleedka Galmudugna waa kan saraakiishii maalin walba halba meel ku tooganaya. Haddii wax la garanayo, malaga Habar Gidir uuna cayrsanaya, muxuu yahay saraakiisheeda cayrsanaya midba meel lagu dilahayaay? Wax kale ma aha, waxa weeye wax yaroo reerka abaa maamulkoodu qayb kaga jira. Marka taas enough evidence weeyaan inuu qofkani inuuna qof jira ahayn. Wax lagu ogaado intaas baa ku filan. Meelaha ugu qiiqa badan waa meelihii dadkiisu degahayay. Dadkiisuna iyagu dhibka ma wadaane, isagaa wada, isagaa dabada ka riixaya oo riixaya oo dadka ku riixaya oo dadkoodii ay la dhasheen ay walaalaha ah ayna ceesh wada cunka lahaayeen isagaa maaragta ku riixaya. Gobolka Gedo hadda, for example, waxa ku dhammaanaya meeshu hadday ciidan lagu kor furo oo ciidan la kor dejiyo, dee maxastu way ku burburaysaa, way ku baaba'aysaa. Meel dagaal wanaag male, meel lagu dagaalamay wanaag male. Waa dadkiisi waxa uu sidaa u galahayaa. Macnihii qofku waxaa la rabaa dadkiisa inuu maaragtay nabadda ku meermeeriyaa la rabaa intuu tabartiisa. Marka nin waxaa la yidhi hooyadii qorax dhiga aayadii hadhu ma jiidaa la yidhi.
Waa runta.
Dadkiisii baad ka aragtaa labadii gobol isdegaha ay dadkooda wax ka degahayeen, labadii gobolba way shidan yihiin. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay time kale inaan ku bixino ina Farmaajo, I think inayna necessary ahayn. Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay gacanta isqabsadaan. Wiilka Mudug ku dhimanaya iyo wiilka Jubbaland ku dhimanaya iyo wiilka Puntland ku dhimanaya iyo ka Muqdisho ku dhimanaya, intuba waa dad Soomaaliyeed. Ina Farmaajo haddii uu maaragtay wanaag keenayo, community center ba waxaa loo dhiibay diasporada, maaragtay magaaladii Buffalo uu ka yimid baa loo dhiibay. Albaabadii buu soo xidhay. Marka albaab xidhkiibuu ku jiraa. Laakiin waxa weeye rag reer rag leh roob sida mau galaa. Soomaali rag bay leedahay. Ninkani waxa weeye intuuna inagu qarxinayna isku wada qarxin, inaga jiida. Hadda waxa weeye baa u haray, inaga jiidaan leeyahay, because you can see qofku maaragtay waxaa la rabaa qofku markuu madaxweyne yahay inuu maaragtay always ninka maaragtay nabadda, because isagaa kursiga ku fadhiya, isagay wax u tahay.
Sax sax.
Ma jirto kursigiisiibuu gaas ku shubaya, kursigiisiibuu qarxinaya. Waxa weeye wuxuu samaystay rag isaga geesa. Budgetkii waddanku adduun weynuhu siinhayay buu cayayaanka baraha bulshada, dad maaragtay dhuuniqaatayaasha calooshooda u shaqaystayaal buu lacagtii ku bixiyaa. Waddanka waxba looma qabanin. 4-tii sane ee lasoo dhaafay hal tuulo ah, hal tuulo oo Al-Shabaab laga qabtay ma jirto. Macdalaahiye waa kan hadda madaxtooyada Al-Shabaab weerarahayaan.
Muqdisho gudaha usoo galeenba hadda.
Haa, la weerarahayo. Marka sidaan anigu aaminsanahay, dadka Soomaaliyeed way haystaan Enough evidence way haystaa. Ninkani ma qaado, ninkani ma qaado, awood maamul male. Nina wax una isagu qaadi karin reerye rag ka badan ma qaado. Ninkani ma qaad, dowlad ma maamuli karo because awoodeedba ma laha. Bar Ilaahay baan ku dhariyay, dalka saa u murugsan ee meel walba la buuqahayo, ninka aan one day ka hadlaynin. War waxaa layi dadkuna hadalku isku garta, xooluna urtee. Ninkuma xoolaha miyuuna uruursan ma urtuu lagu afgaran nimaan hadlayninba?
Maba hadlaba, wax kasta hadday dhacaan wuu gabanba, wuxuu geli taangiga Uganda isku hoos dabada ka geli, shaqadiisa ma aha wixii qarxi, wixii guban.
Wadanku qasan yahay, moodka un geli mood. War dadkaaga intaa loo soo baxo. I remember, waxaan xusuustaa Maxamed Siyaad Barre, macnihii 3 hours oosan warqad ka akhriyaynin buu khudbayn karay. 3 hours, 4 hours oosan warqad akhriyaynin buu ayuu khudbayn karay. Ninkan kolka duunyo dad ma maamusho. Ninkani waa duunyada urka midhaa isku garanaysay. Urku midhaa wax ku gartaa. Annagu hadalkaanu wax ku fahnaa, annagu dad baanu nahay. Marka there is not reason duunya ay dad u maamushaa, dadkaa duunyada maamula, ritiga dadkaa garka qabta. Marka qof aan hadlayninba, qof autism inuu yahay iyo inuu dhago la yahay iyo aanaan garan bahaynin, war yaana maamula? Waxna maamulaaban garan la'ahay. Yaa madaxweyne nooca?
Hay. 4 sano rabaa inuu ku darsayo taa tahay.
Ninkii la odhan jiray Xasan Cali Khayre, nin hadla oo balaaqale buu ahaa. Sababtoo ah hadal capacity uma laha ninka la dhaho Farmaajo uu maaragtay hadalkaa ku qaado. Dee ruux isagoo kale abuu soo raadsan isagoo waa xagga kale waa criminal. Ninka ay same behavior yihiin waa Fahad Yaasiin. You never maada arag Fahad Yaasiin oo meel taagan, maaragtay weligaa Fahad Yaasiin oo hadli maaragtay?
May.
Just they know how to kill. Dadka sidii loo assassinate gareeya besay yaqaanaan. Marka waxaanu leenahay walaaladanada reer Gedo waa walaalada nahay, dad wada nool baanu nahay. Yuuna abuurin nin tagayaay, yuuna idinku turunturoonin.
Sidaa ma soo gashay?
Ninkan isdhaafiya, ninkan aan isdhaafino. Jubbaland waxa weeye nabad bay u baahan tahay. Jubbaland intii uu qoyskoosu ka degahayay bay colaadda ugu badani ku maran tahay. Heerkiisii buu dab ku shidahayaa. Gabdhahoodii iyagoo dhalada ilmaha ku wata oo jawaanada heeraysan bay maalin walba xuduudada ka gudbaan.
Sax, waa runta.
Waxaa weye nin hooyadii qorax dhigay ayadii hadhu ma jiide. Soomaaliyay u malayn mahayo ina Farmaajo in xal laga keeniyey, ina Farmaajo ku dhabarta uu joogo intaa jeebad gacmaha lagaga xidho, ha la soo kaxeeyo, Buffalo ha la geeyo, mental healthgana ha la geeyo, dhakhtarka dadka aan caafimaadka qabin ha la geeyo.
Halis dhaafiyo.
Only what we need. War waxaa weeye wadda ninku waxaa la nin hadduu waasho walaalkii baa u miyir qaba. War idinkaa walaaladiina, walaalkaa ninkaan ma fayooba. I don't think so inuu fayoow yahay. Ninkan waxa weeye nin caafimaad qaba ma aha. Marka ninkan dadkan uu lacagta siiyayo ee cayayaanka baraha bulshada, inuu caruur yahayba kolka horeba ruuxa waxaad ku garan. Dad aan waxbaba dee kolkoodii horeba waxba ahayn buu lacag soo wada siiyey. Islaanta aburayn haysa, afka ka aburayn haysa, war lacag xiin badana, war lacag baa najabisoo najiidho dadkii burburisoo isku dirtay. Waxa weeye ninkani opportunity buu Ilaahay siiyey. Wuu nasiib badan yahay, wuuna nasiib daraya, wuu nasiib badan yahayo. Soomaali oo daashay oo meelay ku bariis karaysa u baahan unbuu 2 maalmo intuu shaar buluuga gashaday, wuxuu tegay 77 curyaamiinta ahayd iyo unbuu tegey meelo unbuu tegay, orgaan baa lagu kor bururay.
Oo loo maleeyey wadani daacada loo maleeyey.
Wadani daacada loo mariyay. Dadkani waa dad qofka dadka hadduu civil war, long civil war hadday ku jiraan oy long time dagaal ku jiraan, waxay iska noqdaan dad maaragtay iska daalan bay noqdaan. Marka decisionadoodu xataa si iska qabax abay iska noqonayaan. Marka maalinkaas way nagu dhacday, 2017 baynu ku jiraaye. Let's start now, fresh start. Hadda aan kaga bilowno. Ina Farmaajo waa inuu meesha ka baxo. Wiil baa hadda halkan ku jira, inuu ku jiraa laga yaaba. Yaa ku bedelaa buuri. War ifan anaa dhaamaba, anaa dhaamaba, madaxweyne iga dhigataan baa dhaama.
Ayaa ku bedelaa kooxa Soomaali oo dhan baa dhaantay Soomaali.
Iga dhigataan baa dhaama, sababtoo dadka waaban la hadli lahaaye, at least dadka waaban la hadli lahaaye.
Right, Soomaali oo dhan baa dhaantay kan.
Marka waxaan leeyahay Jooga Dhuusamareeb dadka joogaayay, idinkay gacantiina ku jirtaa jiritaankii Soomaaliya, idinkay gacantiina ku jiraa.
Waa failure weeyaan.
Hal nin ihi oon aan hadlini yuunan idin rogin. Waxaad yeeshaa ninka halka ha lagu qabto. International community way ogyihiin ninkaan hadda inuuna fayoobay. Waxa weeye international community dad Soomaaliyeed kuma jiraan, silcin Soomaaliyeed bay ku jiraan. Laakiin waxa weeye hadda bal wax kalood noo keentaanba kana dhaafiyo. Ilahay baan ku qabiilka lixaadow Qoyska lixaadowna dhaafiya kan waanu waxa weeye uuna soo karay, waanu daalay, waanu kala daadanay.
Maya.
Rajadii buu naga dilay.
Maya, welibana ayaan darrada Sulaakhay adaa ku watay, ayaan darradana haysataa waxay tahay dhibka uu ka tegey, waayo gobolladii hadda Jubbaland dagaal buu uga rabaa inuu uga tago, Hirshabeelle dagaal buu rabaa inuu uga tago, dadko dhan baa is haysta, meel walba waxaa ka kacaya dab baa ka kacaya. Marka dhibaatada uu uga tegaya dalka ayaaba ka daranba wuxuu maarata u taray.
Axmed Mukhtarow, baalka ayaxa la dhahaay waxaa la ayax tag orsa nagu reeb baa la yidhi. Eelsa nagu reeb, eelsa nagu reeb. Marka waxa weeye cudur kastoo yimaadaayey hadda baalkan COVID-19 la sheegayo intaasoo riski buu qofka sambabadiisa iyo beerkiisa gaarsiiya.
Uga tegaya, ha.
Dhacay. Waxbuu kaaga tegi, iskama tegaya. Caafimaad maaragtay 100% sidaadii hore asaad ugu noqotahay way adag tahay.
Waa runtaa.
Laakiin we can fix waxyaalaha, waan xallin karaa. Waxa weeye war qabiil oon ka tagnay buu dib noogu soo celiyey. War waxa weeye wiilal Soomaaliyeed buu dib isugu laayay. Wiilal Soomaaliyeed intii madaxweyne soo martay hadda ee soke, wax wiilal Soomaaliyeed intuu isu diray isku laayay isagaa jira. Bilaahi baan ku dharay, Axmed Mukhtaar iyo dhegaystayaashu, ninka diyaarad kusoo qaadaya ciidan een Afgooye soo gaari karin, Afgooye aan soo gaari karin, lug soo gaari karin, war muxuu xor muu iska xoreeya qolada afka duuban?
Waa runta, waa runta, ha.
Xageeba uu xoray? Isagaaba kamid ahe. Waa waxaas muu iska xoray? Muxuu iska xoray? Ma nin baa dadkiisa iska xoreeyay? Maalin walba dadku uu diraa.
Qayb buu ka yahay, qayb buu ka yahay, haye.
Qayb buu ka yahay. Marka ciidan aad soo qaaday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dhulku wax qaban mahaye oo qoyskaaga dhul qaban mahaye, waxaad yeeshaa haddii maba joogaysa hadda taa kugula talin mahayo, laakiin haddaad aqli leedahay 4-tii sano waxaad samayn inta dhulkaas soo xoraysatid baad haddaad ciidamo afantariya haysatid oo Afwarqa uu kuu keenaya ciidan, adaaba ciidankaaga ku dhameeyey iyo Abi Axmed, yaad maaragtay dhulkaasoo baabuurtu saa isu dabamarayso yaad maaragtay gado dhib ka samayn lahayd. Waxaa kalood ogaataa inaan military waddan lagu qabsanin. Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya ka fiiri, xilligii Soomaaliya ugu ciidanka badnayd ee ugu tiknikada badnayd ee arki Afrika ahayd bay ahayd.
Waa runta.
Waxa weeye maamulka Farmaajo wuxuu marahayaa neefka maaragtay kolkaas filimada xawayaanka daawanaysa, neefka intuu libaax ku soo booday cabbaar markuu raftay raftay raftay, kolka dambe isagoo nool caloosha laga soo ridi. Ina Farmaajo halkaasuu marayaa, calooshii baa banaanka taala. He has to go back to Buffalo iyo meeshuu ka yimid. Deg degna waa in dhakhtar loo geeyo. Saynabay, ninka dhakhtar gee, ninka dhakhtar geeyo, reerka dhaafi.
Sax sax.
Qofku hadduu xanuunsan yahay wuxuu u baahan yahay hadallo nice, u baahan yahay hadal nice. Waayahan muuna maqal, xanuunku wuu kusii badanaya. Dib ha u laabtaan lee, waa idinku dheereeyey. Khayr badan baa idin rajaynaya.
Mahadsan walaashay.
Waxaan leeyahay halkaas waa in ina Farmaajo halkaa lagu maaragta katiinadeeyo.
Aad baad mahadsan tahay, Sulaakha Ibrahim from Australia. Waa mahadsan tahay walaashay. Ra'yi fiican iyo fikir fiican baad keentay. Aad baad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, meesha naga soo wacaysa walaal?
Walaal, waa Maxamed Nuur Gaaris.
Gaarisa. Maxamed, welcome, soo dhawow saaxiib. Waxaan ka hadlaynay shirka ka socda Dhuusmareeb iyo ma kula tahay inuu Farmaajo tanaasul samayn doono maadaama ay doorashadii ay 3-4 maalmood ka dhiman tahay, xilkiisa ka dhiman yahay, ilaa iyo haddana wax laisla gaaray uuna jirin? Qorshaha u qarsoonna waa maxay Farmaajo? Ma wuxuu rabaa inuu maaragtay 4 sano oo buga uu ka marsado baarlamaanka dalka oo isaga jeebkiisa ugu jira? Bal maxaa ka soo bixi kara kula tahay shirka ka socda hadda Dhuusamareeb? Welcome, soo dhawo, fikrigaa ka dhiibi taladaada.
Horta marka koowaad aad baan idin salaamayaa dhammaantiin.
Salaamullah walaal, salaamullah, welcome.
Allahna idinku guuleeya baraarujinta Soomaalida aad baraarujinaysaan, sida fiicana wax ugu sheegaysaan.
Mahadsani walaalkay, haye.
Horta walaalle, wax badan baad horta waxaan hadda eeg maanta la dhex fadhiyo horta kasii sheekayseen oo waxba hadal idinma dhiman horta.
Waa runta, wax badan baan tooshka ku daaranay, waa sii tilmaannay dhibka soo socda. Tii baana tagtay, tii bayna tagtay inuuna Farmaajo rabin inuu doorasho qabto. Tii baa taagan maanta, 3 maalmood baa u dhiman, haye.
Habeenadii hore ee hadda aan anu ka qayb qaadanayay, nin wax damac leh oo keligii talisba ha noqde oo shuruucdaba ha ku tuntee waddanka inuu xukumo raba ayaan u arkaya horta. Caawa uma arko.
Sax, haye.
Sababta oo ah horta waa bacaw shirka shirkii ka horreeyey waxaa la aasayey Garow, waa lagu aasayey Jananaha Abshir Faarax.
Aha ha.
Markii shirku saa u furmay, kanna markuu saa u furmay waxaa la aasayey Janaal Galaal.
Jenaraal Galaal. Marka waa wax la qorsheeyaad leedahay.
Waxyaabooyin oo loo soo dhiibay oo ninka waa waaye idilo waxaa jirtay hadda Soomaalida dadkeeda niqarta ah ee waxgalka aan la laynhayo, wax laynhayana aan la garanaynin, habeenba sargaal la dili jiray baa jirta.
Aha, sax, haye.
Weliba Muqdisho.
Waa runta.
Dadkana marka oo hal mara lama wada gumayn kare, marka ummadda in la duleeyey marka la rabo dadka waxgaradkaa laga laaya. Marka waxaa loo soo diray Shabaab. Fahad Yaasiin baa la shaqayn jiray.
Sax, haye.
Nimankii madaxda ahaa ee isaga ka horreeyey, iyagoo nimankii meesha ka bixiyey oo dadkii wax kala cayman hayo yaa la arkay, moogtahay? Marka inta ku hadhay huteelada iyo dadka ninqarta magac dowladeed iyo kaarta dowladeed inay isagoo mishin fuliye ah in lagu soo dhameeya horta loogu talagalay ninka Soomaalida lagu kala geeyo. Isaguna qandaraas buu kusoo qaatay. Shirkan aad hadda leedihiin ma lagu in lagu heshiiye ma u malaynaysaa? Isaga caawa waxaa ugu naxdin badanba in lagu heshiiyo oo lagu raaca fikirkiisa oo Soomaalidu aan xabad ka dhexlin.
Right, haye. Marka isaga usha meel bay uga go'an tahay baad leedahay.
Hadda waab lasoo dirayba Soomaalida hadda eega maalinku imanayay, waad xusuusataa Soomaali, qaran Soomaaliyeed iyo qadiyad Soomaaliyeed keli ah laga hadlayay waagi Xasan Sheekh Maxamuud uu meesha ka tegay.
Waa runta, ha.
Haddana Hawiye, Daarood, Raxanweyn, Mareexaan, Ogaadeen, waxaas keli ah Facebooka ka socda.
Ummadduu kala qaybiya, ha, qabiil buu dadku dib ugu celiyay dadka, ha.
Qabiil iyo dhaqan xumo iyo iscaayitaan. Hadda ninkii la dilay jannaarka ah, rag baa intay soo fadhiisteen bay isaga oo meyd ayay aflagaado isaga gruubkiisa kuwii cayayaanka u shaqayn jiray cayb dabada u qabanaya, waana kala dilka Soomaalida.
Marka waran, ha, haye.
Meeshan hadda eega lagu shiraya Dhuusamareeb iyo meeshan la yidhaahda Cadaado dhexdeeda dadkii wuu isku baaba'ayaa, iyagaana fooda isu geliyey, hal nin oo ka hadlayana ma laha. Waa lagu faraxsan yahay.
Xaqiiq, ha.
Hal meel ah oo Soomaaliya oo hadda aan fooda dadkii laysu gelinin ma jirto. Maaragtay Jubbalandan xitaa waaba lagu rafaaday, laakiin hadda iyaga waxaa lagu guulaystay inay Reegado, dadkii Mareexaanka ahaa ee deganaa ee Reegado, inay fooda laysu geliyo oo laysku laayo. Kismaayo yaa kolkii hore laga damcay oo Xidig iyo ninkii la odhan jiray Seeraar iyo yaa waxaa la damcay inay lagu adeegto oo Ilaahay baa fahansiiyey.
Ilaahay baa kala badbaadiyey, ha. Waa iyaga la isticmaalayo, lacaga badan ayaa lagu kharash gareeyey in laska hor keeno halka Kismaayo dagaal ka dhaco.
Xataa inuu dagaalku ka dhacaa la rabay. Ninkanna uma arkaba caawa anigu reerkooda inuu meel aad u qabatid iyo Kismaayo aad u qabatid inuu leeyahay magac uu ku kacsanhayo oo dadka unbuu ku kicin hayaayo, eeda unbuu inuu gelin hayaa dadka Soomaaliyeed uu kala unbuu ku dilhayaayo, iyaga oo dakaraysanoo la wada beegsanayo inuu ka dhexbaxo unbuu rabaayo, qabiil ahaan buu maaragtay ugu ooyhayaayo mooyaane iyaga ku sida uusan kuwan kale dan ugu haynin buusan iyagana dan ugu haynin.
Waa runta, xaqiiq.
Bal weliba kana dheeri aho oo Soomaali oo dhan iyada uu ku diray oo kulligood magacyo ay la baxeen buu hadda u sameeyey. Wax kale iska daayo, reerkii isagu ka dhashay, reer Diini, dadkii ehelkii ahaa ee ehelkooda ahaa ee Geda joogay bay waxay ka noqonayaan bartilmaameed.
Ha, cadaawad buu sameeyey cusub.
Marka ninkani maalinkii uu soo galay buuggii uu lahaa buug cusub baan Soomaalida u furayaa, buuggan uu noqday horta.
Buuq qabyaaladeed, haye.
Buugga qabyaalada iyo kan laynta ah, dadkii waxgalka ahaa oo dhan maalin walba waa la khaarijiyay, asiga Shabaabkuna waa wada shaqeeyaan.
Waa runta.
Ruuxa ruuxuu ka fiican yahay ama seenahu wax ka waxgalsan yahay ama militariga ku fiican yahay baa maaragtay ama aqoon-yahan ayaa maalin walba la dilaya, kamana tacsiyeeyo. Soomaalidan arag ma hadlayo.
Naba maba arag weli soo tacsiinay, maba hadlayo, haye.
Ma waxaa la ii sheegay dad marka uu may ragga saa loo laaya, qaraf uu dhaco habeenkaa, muusigu inuu habeenkaasoo dhan muusigu u shidan yahay, habeenkaa ugu farax badan yahay la ii sheegay. Marka qorshaha waxaa weeye waa qorshe fog, waa loo soo dhiibay ninkani inuu Soomaalida hadda soo kakabanaysay ee kumeelgaarka ka baxaysay inuu ku celiyo meeshii ay kasoo tagtay.
Welcome, Jamal, welcome back. Haye.
Si xunun buu u wadaa mooyaane uma socdo Soomaali inay dhisanto.
Dadka la taliya ee wax u sheega ee la jooga, maaragtay, uu talada ka qaatana hal ruuxoo Soomaaliya kuma jiro. Mid waxaa ku jira Etoobiyaan oo saaxirool ah oo Maraykanka laga keenay baa ku jira, oo Arbacada midka yidhaahda Arbacada oo shirka hawlaha qaba.
Arbacada shirka qabo.
Wax kasta Arbacada inuu aado soo ma
Haye.
Weligiiba dowladdiisa waxaan Arbacayn kuma dhaqaaqadeen. Haddii Arbacadu ay gafaan, waad guul daraysan baa lagu yidhi.
Right, marka sixrooli baa u sheegay Arbacada uu shir qabo.
Marka ninkani nin Soomaali ah, dubka unbaa Soomaali ah, laakiin nin Soomaali iyo fikirkeeda iyo xitaa keligii talis ay xukuntid oo dadkoo dhan ka amar qaata ma laha ninkani.
Nice, gartay, haye.
Marka shirkan dadkan hadda iyago nimankani way fahansan yihiin oo inayna hadda ninka ballanna uusan lahayn, shir wax lala heshiin kara iyo heshiis wax raba midna inuusan ahayn way og yihiin. Waxay qancinayaan beesha caalamka oo hadda maaragtay godkii ka soo baxaysay uu ku jiro.
Ah, sax. Marka waa un shimray oo heesa weeyaan, wax ka soo socda male baad leedahay.
Shimbirahaas qolyahan hadda iyaga Xalaana way ku baraarugsan yihiin. Maalinka dhaweetay in laga qaadaa la rabay xilka oo maaragtay China iyo qolyaha u dooday oo maaragtay mooryaan ah. Haddana waa laysku soo qancinhayaa. Markii hadda lasoo laabtana baarlamaan baa sheegayey waraaqdiisuu qaadanayaa.
Aha, timeka waa dhacayba. Waxa weeyaan hadda even xataa baarlamaankan uu leeyahay xilli hay koriyaan iyaga laftooda, xataa last month, bishii hore u dhacay mandate-koodii. Marka meesha dowlad kama jirto, waa in hadda xukunka lagu wareejiyaa, muxuu ahaa, Cabdi Xaashi iyo aqalka sare oo inta doorasho laga gaaray madaxweyne kale laga dooranayo, sax.
Wax hagaagsanba ma aha. Maalinka uu lahaa maalinkaasaan la kulmayaa baarlamaanka, jumcay ahayd, maalin shaqaba ma ahayn. Maalin shaqa maalinkuu lahaa bisha shanteedaan yaan baarlamaanka la kulmi, waxayba ahaydba maalin
Maalin jamca xataa maalin ma kala garanaya xataa.
Maalmaha ma kala garanayo oo wax loo soo qoray buu ku hadlaa. Marka dadka Soomaaliyeed hadda dhibaatada uu u geystay iyo cudurrada uu kaga tegey iyo aafooyinka uu kaga tegey iyo waxaa kaaga daran Shabaabkii waaweynaayo dhan intii ay dowladda soo galeen bu kulli saraakiisha ciidamadoo dhan waa kuwii Shabaab ka soo galeen. Ciidankii hadda in intan layska wada fuutay ciidankaa la qortay mooye, wax layskuma aamini karaba.
Maaliskuma, waa runta, ha, xaqiiq way. Hadda ninkan Zakariya la leeyahay waxuu ahaa waa nimanka Al-Shabaab laga soo qabtay soo dhiibay buu ahaa. Haddana waxaa loo dhiibay sirdoonka, ku-xigeenka sirdoonka Soomaaliyeed waay. Marka nin Al-Shabaab ahaa sidee sirdoonka dalka loogu aamini karaa?
Cabaaskii soo qabtay.
Markaas isaga isku qabiil yihiin, waa Mareexaan.
Cabaaskii soo qabtay isaga u dhiibay, Cabaaskii waxaa laga dhigay mooryaan, isagana waxaa laga dhigay haliyey.
Bal ka waran, haye.
Ciidamada sirdoonka iyo haramacadkan iyo waxa kulligood waxa hor ordahiye ee madaxda uga dhigay kulligood waxa weeye waa Shabaab, wayna wada shaqeeyaan.
Waa haye.
Daliilna waxaa kuugu filan maalinka uu doorashada soo gelayay wuxuu yidhi 2 sano gudahood baan kusoo afjari. Weligii inta uu 4-taa sano hal tallaabo oo Shabaab amuusa qaaday.
Waa xaqiiq weeyaan. Soo gaabi, waxay qayb baa noo dhiman walaal, soo gaabi, qayb kalaa noo dhimanay.
Raggii la dagaalamayay walaa lagu wada mashquuliyey oo kulligood hawl buu ku furay. Marka Soomaali inay iyadu intay hadda iskaga dhaqaaqdo oo aynu waktiga uusan ka luminin, iyadu intay isu tagto oo tashato, shirka uu ku dhawaaqay, wadatashiga uu ku dhawaaqay ninkan Cabdi Xaashi, in la aada mooyaane tala kale ma jirto.
Sax sax.
In layska jiido oo ama lugta la qabto ama si oo isagoo oo layska khaarijiyo, isagoo raggii oo dhan uu khaarijiyey dadkii macnaha lahaa mooyeene meesha godkana kasoo bixi maayo.
Haye.
Laakiin qolyahan ka cabsadaa Xalaalo jooga oo kuwaasa yaa hadda kusoo jeedaa lalahaa.
Sax sax.
Marka kan wuu ina daynayaa insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed Allah ka qabto. Dhagartii Soomaali ugu xumayd ee loo adeegsado buu noqday. Waa wax xun oo maqaar saaro jirin waxan.
Waa ummadda Soomaaliya Allah badbaadiya, Allahna ka qabto, aamiin.
Marka waxaan kusoo dhammaynayaa, nin baa intuu xoolo arooriyey buu jilaal abaar ayadoo tahay buu wuxuu sameeyey, isagoo baahan buu islaantii oo raashin uusa ku ogey raashin karinaysa oo iyo hoos dhigtay raashinkii oo kulul. Marka Darid oo fandhaalkii darsaday iyo wuxuu isku daray inuu yidhaahdo na xageed ka keentay, markaasay dab tusiyey uu ku gubtay, moogta. Markaasay tiri waxaan guriga maba olen, waan soo amaahday bay tiri. Allow balaayo maynoo soo amaahatay buu.
Hala bilaabna soo iska qaboojiye isagoo iimaan kulaay. Haye.
Marka balaayo la doorto waa balaayo la doorto maana arag hadda ka hore, balaayo la doortay weeye, ilaa Allah na dhaafiyo.
Allah na dhaafiyo. Waa may, waa good waayo walaalkay. May, runtii waa lagu khaldamay. 4 sano oo ka khasaartay dalka Soomaaliya ayaan anigu ku xisaabiya. Aad ba mahadsanta walaalkay. Hadda waxaan dhegeysanaynaa ballanqaadadiisii qayb ka mid a, kadibna waxaan u gudbaynaa qaybta kaleeto. Intaan u gudbin, aan dhegeysano bal ballanqaadyadiisii xilligii uu u tartamayey madaxweynenimada.
Intuu iska soo istaago sida u bartay siyaasi.
Dalxa noo sharxay, Dalxa, Dalxa, Professor Dalxa.
Cadaalad baan samaynahayaa, ceelkan maaragtay qodahayaa, webigaan macaanaynahayaa, dadkoo Soomaaliyeed dhan baan isu keenahayaa, wax kastoo idinka aad u baahantihin baan idin siinahayaa, Soomaalida carruurteeda o dhan baan waxbar.
In safarro aan loo baahnayn lagu sii socdo oo wakhtiga iyo hantida qaranka lagu lumiyo, in dowladdu awooddeedu ku cabiriso shacabka. Jidadkan la xirayo oo maalmaha oo dhan xiran waxa weeye waa qayb ka mid ah caburin. Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurtii waaweyneyd yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo. Waxa wax looga qaban karaa wax yar yaan idiin sheegaya. Waa sahal, $1 milyan bishii in meel loo dhigo, qofkii soo sheega baabuurkaas qarxaya $100,000 in la siiyo, haddii uu rabna dibadda loo diro. Waxyaabaha ay qarxiyeen, hadday yihiin hoteello, hadday yihiin guryo, inaan dhisno annaga. Maxaa yeele annagaa ka mas-uula, annagaa ilaalin weyne, annagaa ilaalin weyne nabadgelyadii. Dadka ku dhinta inaan magdhow siino. Aniga hadda ay doorataan, madaxweyne noqon maayo, nabadoon yaa noqonaya. Waxaan ugu tagayaa cid walba meesha ay joogaan. Waxaan xoojinayaa oda dhaqameedyada Soomaaliyeed.
Hal mid uu ka fuliyey ma laha.
U qorin. Saan ognahay, laga soo bilaabo 2000kii ilaa hadda, madaxweyne walbaba wuxuu shaqada ka tuurayay prime minister ee malaayiin dollar lagu baabi'iyey mooshin dowlad lagu rido, in dastuurka dib u eegis lagu sameeyo oo la qabyo tiro, kadibna afti loo qaado. Siyaasaddu waa xal raadin. Siyaasaddu khayaano ma aha, siyaasaddu been ma aha, siyaasaddu ballanka bax ma aha.
Saaxiibow, sheekadan tii daanyeerku waa laga yimid, ma gartay?
Professor Bad noo sharax bal, haye.
Ummaddan uma baahna siyaasi beenlow oo ummadda wax uu sheegayo oo Ilaahay kuwu diinta noogu sheegay, yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim la yidhi ya waxay afkooda ka sheegayaan waxaan qalbigooda ku jirin. Ama ninkii shaacirkaha ee uu yidhi yuctiika min tarafi lisaani xalaawa, afka markuu ka hadlaayo wuxuu ku siinayaa malab, wayaruubuka kamaa yaruubu thaclab ya dibindaabiyada waxaad moodaa sidii dawacadii oo kale dhag dhag ya markuu muraadkiisa uu gaaro ya sheekhow mari dagaal ah dago ya laa yuldagu lmu'minu maratayni min juxrin waaxid. Rasuulku sal allahu alayhi wasalam, mu'min hal god laba jeer lagama wada qaniin.
Okay, waad maqlayseen Professor Dalxa oo beentii iyo propagandadii uu markaas sharaxaadda uu sheegayey, haddaad i dooratiin waxaa noqonayaa maaragtay oday Soomaaliyeed, qof walbana meeshaan ugu tegayaa, wax ka jira male. Waad aragtiin. Marka waa sidaa uu sheegay, mar baa shacabka Soomaaliyeed khalday, mar labaad u malayn mahay inuu khaldi doono. Go'aan ha laga gaadho si deg dega.